Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada Codka Ubax oo idinka imanaya Astaan TV, YouTube-ka Codka Ubax iyo adeega podcastka. Caawa waxay la jooga Cumar Cabdinuux.
Horta filimkan u dambeeya waxa uu ka hadlayaa jacayl, qoys, nolol macaan, nolol wanaagsan, intaba dee nolol reer yeelan karo leh. Waxa weeyaan waxaan matalayaa dee nin xabaalqoda ah, laakiinse aanay waxba ka maqnayn.
Markaan imika aan dee codkaaga dhegeysanayo, waxa iskaga kee khaldamaya Cumar iyo Guuleed.
Waa garta.
Soo hadamaad garan.
Ah.
Sababtana filimka loogu tegi doonaa runtii, laakiin waxaan isweydiinayaa, filimku wuxuu ku guuleystay 19 abaalmarinood oo caalamiya ugu yaraan.
Sax.
Maxay sababtu tahay baad isleedahay?
Iminka Guuleeda aniga qof ila nool mafahamte. Markii aan matalayay, samaynayey, muddaan u tababaranayey, muddaan Guuleed ahaa. Xitaa filimka magaranaysa marka aan ka baxno, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inaad sidii Guuleed inaan u socdaa laga yaaba, ma fahante. Kaayaga alxamdulilah waanu is wada wadanaa, laakiin filmo lagu kala tegaa jira, ma fahante, lagu kala dhaqaajiyo asxaab. Aniga Khadar weliba saaxiib baan ahayn, halis bay ku jirtay saaxiibtinimadayadu, ma fahante. Oo haddii filimka uu xumaado, dee saaxiibtinimadeeduna way xumaanaysay, ma fahante. Maanta Dahabshiil 10 milyan inoo dhiibo, yidhahdo ku fangareeya ya inaa sicidna tobanka tobankeeda inoo dhiibo, waxaa laga yaabaaba in maxaa la waxa weeye aynu Afrika uga horreynaba.